Shantan tale ee degdega ah haddii aysan qaadan beelaha Hawiye, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waa laga rari doonaa Xamar. Sida oo kalena dhibaatada ugu weyn ee Xamar ka dhici doonta waxay ku dhici doontaa Hawiye, maadaama xilligan markaasi aysan jirin beelo kale oo Soomaaliyeed oo caasimadda ku dhaqan. Waxaan maqli jirnay ama naloo sheegay in loolanka ugu sarreeya ee kursiga Soomaaliya uu ka dhexeeyo Hawiye iyo Daarood, balse waa been abuur. Daaroodku waa ilmiriglayaal sugaya haddii Hawiye heshiiyo ama dagaalamo si halkaas ay fursad uga dhex helaan ay ku noqdaan madaxweynaha Soomaaliya. Balse xaqiiqada rasmiga waxay tahay in loolanka dalka ugu sarreeya uu ka dhexeeyo Hawiye. Kasoo bilow sanadkii 1991-dii markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay meesha ka baxday ilaa iyo maantay, laba mar oo keliya ayuu Daarood madaxweyne Soomaaliya ka noqday. Waa xilligii Cabdulaahi Yuusuf dowladdii Itoobiyaanku kusoo dhiseen Nairobi, isagoo 7 bilood uga harsan tahay muddaxileedkiisana iscasilay, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaguna markaasi si xun uga tegay xilka Soomaaliya kadib markii maleeshiyaad qabiil ay gurigiisa ugu soo daateen. Haddaba intii ka dhexaysay intaas waxaa kursiga dalku uu u dhexeeyey Hawiye oo keli ah, mana jirto fursad kale oo Daarood ay heleen labadaas mar marka laga reebo. Labadaas marna waxaa lagu tilmaamaa inay u dhaceen si nasiib ah. Haddaba ayadoo xaaladda xilligan ama magaalada Muqdisho ka taagan laga cabsi qaba inuu dagaal sokeeyo ka dhaco Muqdisho haddii la gaaro 15-ka May 2026, waxaan soo jeedinayaa shantan talo. Loolanka ugu sarreeya maanta wuxuu dhex maraya ma ahan Daarood iyo Hawiye, waayo ma jiro siyaasi Daarooda oo mucaarada oo Muqdisho awood ciidan kusoo bandhigi kara si uu kursiga ugu sarreeya ee dalka u hanto. Waxay ku dabagabanayaan dhammaantood mucaaradka Hawiye ee magaalada Muqdisho. Sidaad wada ogtihiin, Daaroodka mucaaradka ah waa kuwo ilka beelay, waana Axmed Madoobe iyo Deni oo labaduba gacan ku gabad ah, difaacyana uga jira Kismaayo iyo Garowe. Loolanka rasmiga ah wuxuu dhex yaallaa Hawiye. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaaminaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Daaroodka ay ku dabagabanayaan Sheekh Shariif, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa diidaya markay haddii loolanka ugu sarreeya ee dalka uu ka dhexeeya Hawiye inay iyagu heshiiyaan si looga baaqsado dagaal sokeeye oo la mid ah kii Cali Mahdi iyo Caydiid? Iyadoo xaaladaasi jirto ayaan shantan tale soo jeediyey, weliba anigoo ah nin Daarood ah. Fariintan fogeeya, muuqaalkan leg la dhaca oo shargareeya. Haddaba iyadoo dalku u dhowaanayo dhammaadka mudaxileedkii madaxweynaha Soomaaliya, xilligan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda ka taagan loolan siyaasadeed oo weji cusub yeelay. Haddaba baaris aan ku sameeyey jihada siyaasadda waxay muujinaysaa in loolanka kursiga ugu sarreeya ee dalka uu hadda si gaara uga dhex jiro beelaha Hawiye dhexdooda, maadaama aysan jirin saaxiibadeenna awood ka tirsan beelaha Daarood in ay Muqdisho xilligan dhexdeeda kula tartamaan Hawiye. Haddii aan markaasi la helin heshiis ama xeer hoosaad aan qornayn oo dhab ah iyo tanaasul ka yimaada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa muuqata khatar horseedi karta burburka maqaamka caasimadda iyo kala dhaqaaqa qaranka Soomaaliyeed ee Hawiye intifaacsanayo. Halkan waxaa yaalla shan qodob oo aan baaristayda ku muujinayo inay furaha badbaadadu xilligan tahay heshiis dhex mara beelaha Hawiye ee kursiga ku loolamaya. Kow, badbaadada maqaamka caasimadda iyo martigelinta qaranka. Muqdisho ma ahan oo keliya hoyga beelaha Hawiye, balse waa xulinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ilaha dhaqaale ee dalka. Qodobkan haddaan sharaxo, baarista aan sameeyey waxay muujinaysaa in haddii Hawiye ku heshiin waayo kursiga oo ay Muqdisho ka dhacaan dagaallo sokeeye sida kii dhex maray Cali Mahdi iyo Caydiid, inay luminayaan kalsoonidii lagu qabay inay caasimaddu ay nabad ahaato. Tani waxay dhabarjab ku tahay masiirka beelaha Hawiye ee deegaanka, maadaama ay taasi keenayso in beesha caalamka iyo qeybaha kale ee dalku ama dadka ama bulshada Soomaaliyeed ama qabaa'ilka kale ay dalbadaan in xarunta dowladda loo raro magaalo ka ammaan badan Muqdisho, taasoo dhaqaale beel iyo awood beel ku ah Hawiye. Qodobka labaad, ka hortagga in gudaha laga dhigbaxo. Loolanka hadda socda waa mid u dhexeeya jufooyinka walaalaha ah ee Hawiye, kuwaasoo isku haya kursiga Muqdisho yaalla. Maadaama beelaha kale ee loolanka kula jiri jiray Hawiye sida Daarood ay hadda u guureen deegaanadooda, waa Puntland iyo Jubbaland, halkaasna ay nabad iyo horumar ka sameeyeen, ma jirto cid kale oo Muqdisho dhexdeeda kula tartamaysa Hawiye, cid kula dagaalamaysana ma jirto. Sidaas darteed dhiig kasta oo da'ta, hanti kasta oo burbura iyo barakac ka dhasha xiisadda hadda jirta.
Waa mid Hawiye ku gaar ah, ma jira beel kale oo barakacaysa. Heshiisku waa badbaado laga raba madaxda iyo odayaasha Hawiye si ay u badbaadiyaan dhiigga dhallinyaradooda. Qodobka saddexaad, sugidda amniga deegaanada iyo la dagaalanka Shabaab. Xogaha amniga aan soo helay waxay muujinayaan in inta badan dhulka ay dhibaatadu ka jirto ee Al-Shabaab haystaan ay yihiin deegaanada Hawiye, Galgaduud, Hiiraan iyo labada Shabeelle. Qodobkan haddaan sharaxo, marka madaxda Hawiye ee Muqdisho isku khilaafsan kursiga ay dagaalamaan, waxaa daciifaya howlgalladii lagu xereynaya deegaanadaas. Khilaafka siyaasadeed ee caasimaddu wuxuu fursad siinayaa nabadiidku inay dib u qabsadaan dhulkii laga saaray. Heshiis laga gaaro loolanka kursigu wuxuu muhiim u yahay in la mudeeyo, in la mideeyo cududda looga xoreynayo Shabaab deegaanada ama dhulka ay degan yihiin beelaha Hawiye, si shacabku nabad ugu noolaado. Qodobka afraad, ilaalinta faa'iidada dhaqaale ee iyo dowladnimada beelaha Hawiye ay ku qabaan. Beelaha Hawiye ayaa ah kuwa ugu faa'iidada badan jiritaanka dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliyeed magaceeda iyagaa ku faa'iido qaba, maadaama caasimadii, dekadii, garoonkii, safaaradihii, wasaaradihii ay gacantooda ku jiraan. Haddii aan qodobkan sharaxo, haddii dowladda Soomaaliyeed dunto ama ay Muqdisho dagaal ka dhaco, faa'iidada dhaqaale ee ka dhalata canshuurta, maalgashiga caalamiga ah waxay u weecan doontaa gobollada kale ee dalka ee nabaddu ka jirto. Ganacsatada iyo shacabka Hawiye ayaa noqonaya kuwa ugu hantibeelka badan haddii ay dowladnimada Soomaaliya ay ku burburto gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Heshiisku waa mid lagu badbaadinayo jeebka iyo hantida dadka reer Muqdisho. Shan, ka fogaanshaha kala dhaqaaqa qaranka. Haddii la gaaro 15-ka Mey iyadoo aan heshiis laga gaarin hanaanka doorashada iyo muddoxileedka, dalku wuxuu gelayaa sharci darro. Haddaan sharaxo qodobkan, baaristu waxay muujinaysaa in maamul goboleedyada dalku ay xilligan u xusul duubayaan ama kuwa Muqdisho dibadda ka jooga inaysan sugi doonin qalalaasaha caasimadda ka dhaca. Tani waxay keenaysaa in magaca Soomaaliyeed ay Hawiye maanta u yihiin martigeliyaha koowaad uu halkaasi ku dumi doono, maamulada kalena ay u xiibsiiban doonaan ama ay noqon doonaan dowlado madax bannaan. In Hawiye ku heshiiyey xilligan xeer hoosaad aan qornayn oo ay awoodda ku heshiinayaan waxay dalka u horseedaysaa xasilooni iyo in la ilaaliyo midnimada Soomaaliya. Haddaba warbixintaydu waxay ku talinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga doonayo tanaasulka ugu ballaaran inuu isagu la yimaado tanaasulkaasi, maadaama uu laba jeer fursad u helay hoggaanka dalka, laguna dhiirigeliyo beelaha Hawiye inay qortaan xeer hoosaad ay kursiga dalka isugu wareejinayaan si cadaalad ah. Tani waa jidka keliya ee looga baaqsan karo burbur horleh oo ku yimaada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Shantaas talaan ugu soo gudbinaya. Runtu xaqiiqada ahna waa intaas wey. Dagaal dhex mara oo Hawiye ku dhex mara Muqdisho ma noqon doono dagaalkii Farmaajo oo kale la iska tanaasulay. Xasan Sheekh Maxamuud deegaanku ka soo jeedaa, ciidankiisii hubkiisu aruursanaya, difaac buu galaya. Sheekh Shariifna deegaanku ka soo jeeda, ciidankiisii hubkiisu aruursanaya, difaac buu galayaa. Wuxuu dagaalkaasi noqon doonaa mid daba dheeraada, iyadoo oo tala faraha ka baxda in laga heshiin doono sidii Cali Mahdi iyo Caydiid. Haddaba waxaad gacanta ku haysataan intiinan waayin waa inaad qorataan xeer hoosaad idinku aad ku kala badbaadaan, awoodda dalkana aad isugu wareejisaan. Xataa waa inaad qorataan Habar Gidir sanadkan iyagaa madaxweyne noqonaysa, Abgaal iyagaa noqonaya, Murursada iyagaa noqonaya, Xawaadle iyagaa noqonaya, si uu u yaraado cabsi laga qabo cidda kursiga uu u wareegayo ama looga baaqsado in hal jufa isku dhajiso awoodda kursiga. Hawiye waxay haystaan fursaddii ugu weyneyd 34 sano soo marta. Fursaddan hadday beeldareeyaan, caasimad dambe oo Muqdisho ay sii ahaanaysana ma jirto, dalkuna waa kala gogo'ayaa, maamul goboleeduna waxay noqonayaan dowlado madax bannaan, maadaama xilliganba ay yihiin carcar oo ay ka quusteen Xamar. Haddaba ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Maalinta ay saaxabadda uga dhacdo ma jirto caasimad Soomaaliyeed oo la wada deganaa ama qabaa'ilka Soomaalidu ay la wada lahaayeen. Nin walba goofkiisuu joogaa, waxa dagaalamayana waa Hawiye. Dhooshaa laga fiirsanayaa, hadhowna waxaa la dhahayaa laga wareejiya caasimadda, awoodahoo dhan oo aad hadda haysataan ayaa laydinka rifaya. Haddaba taladu waxay idinku jirtaa inaad kubadda dhulka dhigtaan. Weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga rabaa tanaasulka ugu badan. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.